رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan kusoo dhex jirnay salaadii oo khawfka ama salaada xilliga cabsida noocyadeedii baan mar ku dhex jirnay. Xadiid Abi Hurayra inoo dambeeyey. Wa can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam sallaa wuu tukaday bidiiqaradin, meesha Diiqarad la yidhaah waa meel magaceed. Fa safa wuu safay annaasa dadkii khalfahu gadaashiisa safayni, laba saf buu safay, safan saf oo khalfahu gadaashiisa ahaaday, ama safan saf khalfahu gadaashiisuu safay, wa safan saf kalena muwaasiya alcaduwi, cadowga qumaatigiisa ama ku aadanaantiisa ayuu safay. Fa sallaa wuu tujiyey nabigu sal lay slam biladii safkii khalfahu gadaashiisa ahaa rakcatan, hal ragcad buu tujiyey. Uma kadibna insarafa way gadoomeen haaulaa'i kuwaas ama kuwani oo halka ragcad la tukaday ilaa makaani haaulaa, kuwaa meeshoodii bay u wareegeen ooy u gadoomeen, waa kuwii waardiga ku jiray oo cadowga ku qumanaa, kuwaa meeshoodii bay u gadoomeen. Wa jaa'a waxaa yimid ulaa'ika kuwaasaa yimid, waa kuwii waardiga ku jiray. Fa sallaa wuu tujiyey nebigu bihim iyaga rakcatan, hal ragcaduu tujiyey. Walam yaqduu mana aynan qallaynin rakcatan ragcad mayna qal, bimacnaa mayna gudanin wax ragcadoo kale lamayna imaanin. Waa rawaahu Nasaa'iyi baa wariyey. Xadiidka wuxuu leeyahay Sheekh Albani caleyh raxmatullaahi waa saxiix, kadalika waxaa saxiixiyey Ibni Xibbaan, waxaa taqriiriyey tasxiixa Ibni Xibbaan Alxaafid Ibnu Xajar, isagoo oo radinaya Sheekh Shaafici, alimaamu Shaafici, oo xadiidka yidhi ma sugna. Xadiidku marka waa xadiid sugan oo saxiix, wuxuuna tilmaamayaa in nebigu sal lla lay wasalam koox walba labada kooxood hal ragcada uu tujiyey, halkaa ragcadna salaadoodiiba ay intaa noqotayba, wax kalooy ku dareen ayna jira. Mid baa hal ragcada la tukatay, salaadoodii way dhammaysteen, way tageen, qoladii kaley soo beddeleen, isagiioo taagan oo ragcaddii labaad u taagan ayay ku soo xidheen, halkaa ragcad bay iyaguna la tukadeen, way la salaamo naqsadeen. Labada kooxood marka mid walba hal ragcad bay tukatay oon wax kale la socon, nebiguna laba ragcadood buu tukaday sal lla lay slam. Waa kayfiye kale way, waa qaab kale. Ayib. Wa can Thaclabata bni Zahdam qaala wuxuu idhi kunnaa waxaanu ahayn maca Saciid bni Alcaas, Saciid bni Caas baan la jirankiisa ahayn buu ihi biTabrastaan meesha la yidhahdo. Fa qaala wuxuu yidhi ayukum kiineebaa sallaa tukaday maca rasuulillahi sal lay slam nabiga la jirankiisa salaata alkhawfi, salaaddii cabsida, cabsida salaadeedii yaa nebiga la tukaday oo dadkiinnan ka mid a. Fa qaala marka wuxuu yidhi Xudayfatu, Xudayfa wuxuu yidhi ana, anigaa la tukaday buu nebigu sal lay slam. Ayib, see buu u tukaday waay. Fa sallaa wuu tujiyey buu yidhi bi haaulaa'i kuwan wuxuu tujiyey rakcatan, hal ragcad ah, wa bi haaulaa'i kuwanna rakcatan, hal ragcaduu tujiyey. Walam yaqduu ma aynan la imaanin intaa waxaan ahayn, maynan gudanin mana aynan la imaanin hal halkaa ragcada waxaan ahayn. Rawa waxaa wariyey Abu Daawuud baa wariyey waannasaa'i. Wuxuu leeyahay Sheekh Albaani caleyh raxmatullahi sanadkiisu waa saxiix. Xaakim baa wuxuu yidhi saxiixulisnaad, Dahabina waa ku waafaqay. Sidoo kale xadiidka waxaa saxiixinaya Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan iyo hayrkood. Xadiidkii horuu la mid yahayo nebigu laba ragcadood buu tukaday sal lla lay wasalam, labada kooxoodna mid waliba hal ragcaday tukatay oon wax kale la socon. Ayib. Warawa Nasaa'iyu, Nasaa'i wuxuu wariyey Biisnaadihi, sanadkiisana uu ku wariyey, can Zayd bni Thaabitin uu ka warinaya, can Zayd bni Thaabitin buu ka warin, can inabi sal lay wasalam, nebiga xaggiisuu ka warin Zaydna, mila salaati Xudayfa, Xudayfa salaadiisii hadda uu sheegaya mid la mida. Kadaa sidaasuu qaala yidhi. Kadaa sidaa ayuu qaala yidhi, yacni sidaasoo kaleetuu yidhi oo macnaha u wariyey wa. Ayib. Wa can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yidhi: farada, wuu waajibiyey, Allaahu alle asalaata, salaaddii wuu waajibiyey, calaa nabiyikum, nebigiinna korkiisa ayuu alle salaadda ku waajibiyey, sala allahu calayh waalih wasalam, fi lxadari, joogitaanka, marka ruuxu gurigiisii iyo deegaankiisii uu joogo, arbacan, afar buu ku waajibiyey. Wa fi safari, safarkana rakcatayni, laba ragcadood buu ku waajibiyey. Wa fi lkhawfi, cabsida dhexdeedana rakcatan, hal ragcaduu ku waajibiyey. Waxaa wariya xadiidkana Axmed wa Muslim wa Abu Daawuud waannasaa'i. Ayib. Axaadiistaas afarta ah ama shantaba dheh, oo xadiid Ibni Cabbaas iyo xadiidu Thaclaba iyo xadiidu Xudayfa iyo xadiidu Zayd ibni Thaabit iyo kan dambe Ibni Cabbaas laga warinayo, intaasiba hal kayfiyay tilmaamayaan oo ah in marmarka qaarkood salaada khawfku hal ragcada ay noqon karto. Salaadday dooni ha noqoto, yacnii salaadaha midday dooniba ha ka noqoto, maqrib ha noqoto, bahashi ha noqoto, duhur ha noqdo, cisho ha noqdo, hal ragcaday bay tukanayaan koox kasta, kadibna hawshooday qabsanayaan. Salaadu khawfku inay uun halkaa ragcad tahay imaamka mooye, laakiin dadka kooxaha hal hal ragcadood inay tukanayaan, sidaa waxaa qaba daa'ifo ka mida ama koox ka mida ahlulcilmiga. Waxaa ku tegey alimaam Sufyaan ibnu Saciidin Athawri, Isxaaq ibnu Rahwiya iyo koox ka mida saxaabada iyo taabiciinta ayaa sidaa qabay inay hal ragcada tahay. Laakiin maadaama axaadiista kaleen soo marnay ay sugan yihiin, waxaan dhihi karnaa uun waa qaab iyo kayfiye ka mida kayfiyaadka bannaan. Ilaan waxaan soo marnay nebigu salawaatu rabbi wasalamu caleyh soo sheegnay salaadan khawfka wakhti baa la tukanayay, siyaabo kala gedisanna nebigu waa u tukaday, meelo kala gedisanna waa ku tukaday. Yacni si kasta iyo qaab kasta iyo kayfiye kastoo asaxda marka waxaan leenahay way bannaan tahay inay asaxda unbaa muhiima, saas way macnaha. Marka cala raajix waa bannaan tahay. Alimaamu Shawkaani caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay waxaa laysku waafaqay oo ijmaac ah salaadda maqribka iyada inayn la gaabinin. Waa qaababkii horeen soo marnay. Haddii salaata khawfka aan hal ragcada laga dhigaynin ee salaad walba sidii ay ahayd oo la gaabiyey loo tukanayo, duhurkii laba, casirkii laba, cishihii laba, salaadda subax lama gaabiyo, iyada unbaaba laba ah, soo maa, safar iyo xadartoona. Salaadda maqribka ana iyadana gaabini ma gasho oo saddexdeedii uun waayo. Waxaa laysku khilaafsan yahay marka, ayib, haddii salaaddii maqribka khawf la tukanayo, imaamka ma kooxda horuu laba tujinaya mise kooxda dambuu laba tujinaya? Ilan iyadii waa saddex, dadka la tukanayana waa laba kooxood. Labada kooxood mid baa laba ragcadood qaadani, ragcadda kalena dhammaystiran, midna ragcadda dambe imaam ku soo gaadhay oo la dhammaystiran. Ayib, ma ta horaa labada ragcadood qaadan mise midda dambaa laba ragcadood qaadani? Taasaa laysku khilaafsan yahay, taasaa laysku khilaafsan yahay. Ayib, Alxaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah isagu wuxuu leeyahay axaadiista soo aroortee la wariyey hal xadiis ah oo sheegay ma jiro salaadda maqribka qaabka loo tukanayo markii khawf jiro. Axaadiistu uma banbixin buu yidhi salaatu lkhawf, laakiin ijmaaca wuxuu ku dureersaday Shawkaani leeyahay qaabka loo tukanayo u mooyee, laakiin saddexdeedaa la tukan. Allaahumma ra'yigan dambe oo Thawriyaan ka sheegnay Oo axaadiistan hadda aan dul taagannahay ay tilmaamayso salaaddii khawfkao dhan hal ragcad in laga dhigayo mooye, oo madhaba isaguna macna kaas waa iska, isaga warkiisu waa iska cadi. Baabu asalaati fi shiddati alkhawfi biliimaa'i wa hal yajuusu ta'khiiruha am la. Waxa weeyaan asalaati, salaaddii oo fii shiddati alkhawfi, cabsida daran dhexdeeda la tukado, biliimaa'i, ishaarana lagu tukado. Inaad uun tilmaanto salaaddii lagu tukado, rukuuc iyo sujuud midna lahayne, un aad uun muxuu ahaaye aad uun ishaare keliyata ku kaaftoonto. Wahal yajuusu, ma bannaan yahay, ta'khiiruhaa, salaadda dibdhigideedu ma bannaan yahay, am laa, mise maya? Salaaddii in la dibdhigo ma bannaan tahay xilliga khawfka, oo wakhtigeeda inta laga dibdhigo wakhtiga ku xiga loo dibdhigtaba, taana ma bannaan tahay waa. Ayib. Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nebigu sal lay slam, bimacnaa waxa weeye xaaladaha hadda aan ka hadlaynay oo salaadda si caadiya loo tukanayo, oo inta kooxa dadka loo qaybiyo kooxiba ay qayb salaada ka mida la tukanayso, waa haddayna cabsidu aad u darnayn. Laakiin hadday cabsidu aad u daran tahay ama lagu eryanayo maalan, ama inta yacnii laysdhex galay baaba gacanta laysula tegey, xaaladdu waa adag tahay. Marka xaaladdaasoo kale marka ha la safto oo safaf ha la galo oo wax suroobi kara ma aha, bal adigii bayna kuu suroobi karin inaad rukuucdo sujuuddo, maxaa yeele dagaal baad ku jirtaa, wakhtigiina waa baxaya. Maxaad samaynay waa marka hashi baa kugu socoto, kumana saamaxayso inaad salaad aad miyir qabtood soo degtay oo aad sujuudday oo rukuucday oo dhammaystiran oo arkaanteediina inaad tukato kuma saamaxayso, duruufta ma saamaxaya dagaalku. Maxaa la samaynaya? Shiddat lkhawf waa xaaladda ay dhahaan iltixaamu lxarbi bay dhahaan. Waa marka dagaalku hiliboobo oo laysgalo, gacanta laysula tago, maxay noqonaysaa markaa? Way macnaha see loo tukanaya? Mase bannaan tahay markaa in layskaba dibdhigaba? Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nebigu sal alla alay wasalam, wasafa, wuu tilmaamay, salaata alkhawfi, salaadda cabsida ayuu sifeeyoo tilmaamay. Wa qaala, wuxuu yidhi: wain kaana, hadduu yahay, khawfan, cabsi, ashadda, mid ka daran, min dalika, arrinkaa, hadduu ahaaday khawfan, cabsi, ashadda, mid ka daran, min dalika, arrinkaa, fa rijaalan fasalluu, tukada, rijaalan, idinka oo lugaynaya, aw rukbaanan, ama idinkoo gaadiid saaran. Rawa, waxaa wariyey Ibnu Maaja. Ayib, waa xadiis saxiixa wey. Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay salaada khawfka kayfiyaad fara badan baa lagu wariyey. Ibnu Cabdilbar wuxuu rajaxayaa Ibnu Cumar xadiidkiisa kayfiyada ku timid. Ayib, almuhim waxa weeye xadiidkani wuxuu tilmaamayaa hadday cabsi daran ay jirto, markaas koox koox in laysu qaybiyo la safto, oo hadday suroobi weydo waxaad u tukanaysaan kayfamaa amkan, si alla say u suroodaad u tukanaysaan. Xaggee laga qaadanayaa marka in la ishaarayo rukuucdii iyo sujuuddii? Waxaa laga qaadanayaa aw rukbaanan. Aw rukbaanan, haddaad gaadiid saaran tahay oo gaadiidka korkiisa ku dagaalamaysa, faras baad saaran tahay, neef geelaad saaran tahay, maroodi baad ku dagaalamaysaa, waa lagu dagaalami jiray waagii hore. Hadda maalan technicaad ku dagaalamaysaa oo dagaal baad diyaarad baad saaran tahay oo waxaad ganaysaa muxuu ah sawaariikhdii iyo gantaalihii, see u tukan waay? Ma kuu suroobi kartaa in xaaladda iyada aad rukuucdo sujuuddo? Maya. See lagu tunaaway marka? Rukbaanantu bimacnaa iimaa'an baa ka dhalanaysa, bas waa un ishaaro markaas macnaha. Marka aw rukbaanan taasaa laga qaadanayaa sujuuddii iyo rukuucdii inay ishaarayaan, ilmaba rukuuci karaan mana sujuudi karaan. Ayib, fa rijaalanna waxa weye waa lug, adoo socda, adoo ordaya, wahaakada si ay noqotoba, ama dhulka jooga. Wacan Cabdillahi bni Unaysin qaala wuxuu yidhi: bacanii, waxaa i diray, rasuululahi sal lay waslam, rasuulkaa i diray, ilaa Khaalid ibnu Sufyaan buu ii diray, alhudaliyi, ninkaasuu ii diray, gaal buu ah. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaasi naxwa Curanata wa Carafaat, toga Curana la yidhahday Carafaad xaggeeduu jiray. Curana waa toga marka la sii gelayo Carafa afkeeda ee ka sokeeya la yidhahda, Carafa ku gudban. Togaa Curana la yidhaahdo iyo Carafa xaggeeda ninkaasi halkaasuu jiray. Xadiisku hadda wuu gaaban yahay, laakiin Imaam Axmed buu ku yimid, yaa wariyey isagoo dheer. Waxayna ahayd ninkan la yidhahdo Khaalid ibnu Sufyaan alhudali, nebigu ciidamo u diyaarsanaya sal alla alay wasalam.
Naxwa Carafata wa Carafaat miyuu yidhi? Ma garanay, waa un iska Carafo markaas, laakiin Curana buu ii qoray aniga. Ninkaasi marka xaggaasuu jiray, meeshaasuu marka ciidanku diyaarsanaya. Ciidanka uu diyaarsanaya marka wuxuu ku talagalay inuu nebiga weeraro. Nebigu sal lay waslam marka wuu ka war helay, waxaana caadadiisa ahaan jirtay nebiga sal lay wasalam iyo siyaasadiisii dagaalka ahaan jirtay, hadduu ka war helo qolo meel ugu diyaargaroobaysa, gacantuu kala horrayn jiray. Intayna isagaba usoo dhaqaaqinba meeshuu ugu tegi jiray, markaasuu weerari jiray nebigu sal lay slam. Ninkanuu marka nebigu diray sal lay slam ciidan wata. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaasi naxwa Curanata wa Carafaat. Ninkan buu diray, keligii inuu yahaan u malaynayaa sida qisadu u dhacayso. Fa qaala nebigu wuxuu ku yidhi sal lay waslam: idhab, tag oo faqtulhu, dil ninkaa, tag oo soo dil. Qaala wuxuu idhi: fara'aytuhu, waan arkay buuhi. Waa wuu tegey, meeshii buu tegey, ninkii keligii buu helay. Fara'aytu, waan arkay buu yidhi, walxaal xadarad ay soo xaadirtay salaatulcasri, salaaddii casarna ay soo xaadirtay, salaaddii casaroo wakhtigeedii galay ayaa ninkii is aragnay buuna helay. Fa qultu, markaasaa waxaan idhi, naftayda ku idhi waay oon is idhi, innii anugu laa akhaafu, waxaan ka baqi maayo, an yakuuna, innii la akhaafu miyuu idin qoraya mise laa akhaafu? Laa miyuu idin qoraya? La akhaafu, saasaa sax. Laa buu ii qoray, waana khalad. Kitaabkaygoo kale caddi haysataa iska saxda. Innii anugu la akhaafu, waxaan ka baqayaa wey, an yakuuna, inuu ahaado, baynii wa baynahu, isaga iyo aniga dhexdeenna inay ahaato, maa yu'akhiru, wax iga dibdhiga, asalaata, salaadda iga dibdhiga. Waxaa dhici karta inay dhadhex marto wax keeni kara inay salaaddu iga dibdhacdo. Oo dee nin markaad rabto inaad disho ood u xeeladaysato oo waxaad u baahan tahay jaanis inaad hesho. Marka wa ana anigoo usallii tukanaya, waxaan isiri bui, ninkani yuusan kaa fakanin, haddaad gaadhana salaaddu way kaa dibdhici kartaa, maxaad samaysaa marka? Waan socday buu yidhi, socodkaygii baan haystay, socodkaanaan ku tukanayay buui, anoo socda baan salaaddii tukanayay buui, waan ku jiraa. Wa uumiu xaal aan ishaarayo sujuuddii iyo rukuucdii, iimaa'an, ishaaro oo naxwahu, isagoo kale ah. Naxwahu bimacnaa wax weeyaan rukuucdii iyo sujuuddii mana sujuudi karo, mar rukuuc waan socdaaye, laakiin waan ishaarhayaa, wax yar baan yaro foorarsanaya, rukuucdana waan ka yar hoosaysiinaya, saas macnaa, sujuuddan yaro hoosaysiinaya, rukuucda way ka yara korraysaa, saas. Falamaa danawtu, markaan dhowaaday buu yidhi, minhu, xaggiisa markaan u dhowaaday oon ku soo baxay, ayaa qaala lii, wuxuu yidhi: man anta? War kumaad ahay? Warkee tahay? Qultu, waxaan idhi buuhi, rajulu, nin baan ahay oo min alcarabi, carabta ka mid ah, nin carbeed baan ahay. Ayib, balaqanii, waxaa i soo gaadhay buuhi, annaka adigu tajmacu, inaad kulminayso, lihaada arajuli, ninkan inaad ciidamo u urursanayso, ninkan dadka ku soo baxayee meeshan meelahan jooga inaad ciidamo u urursanayso, warkaasaa i soo gaadhay buuhi. Fa ji'tuka, waan kuu imid buu yidhi, fii daalika, arrinkaa dhexdiisaan kuugu imid buui. Waxaan kuugu imidna waa arrintaas, oo bimacnaa wax weeye inaan kaala qayb qaato, ra'yi kugu biiriyo, gacan kugu siiyo, wax saasuu moodsiinaya. Ayib, fa qaala, wuxuu yidhi, innii anugu la fii daalika, arrinkaa dhexdiisaan ku jiraa, arrintaa waa ku dhex jiraa buui, ciidamadana waa ururinaya, ninkaana waa kusii jeedaa, waa ku socdaa buui. Fa mashaytu, waan socday buu yidhi, macahu, la jirankiisa, saacatan, waqti. Wakhti baan marka garab socday buu yidhi, iskala socdon la sheekaysanayay, sheekadii baa la sii fiday. Xataa idaa amkananii, markuu imakaniyey oon hansaday, ayaan calawtu ka kor baxay buuhi, bisayfii, seeftaydii baan kala kor baxay buuhi, xataa barada, ilaa uu dhintay, ilaa uu qaboobay oo naftu ka baxday. Buruudada waxa markay ruuxa naftu ka baxday, ilaa naftu ka baxday baan kow ka siiyey buui. Waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey. Sanadkiisa xadiidka waa daciif, oo waxaa ku jira yidhahda Cabdullaahi ibni Cabdillaahi ibni Unays oo majhuula ku jira. Cabdullahi ibni Unayska waa Cabdulaahi ibni Cabdillaahi ibni Unays, ninkaasi waa nin majhuula waay, sida ay culimmadu tilmaamayaan. Sanadka dacfigiisana isagaa sabab u ah. Balse xadiidka waxaa saxiixiyey Ibnu Khuzayma iyo Ibni Xibbaan Sanadkiisa waxaa kaloo taxsiininaya Xaafid Ibnu Xajar. Sheekh Albani caleyh raxmatullah xadiidka markiisii hore wuu daciifiyey, oo wuxuu ku daciifiyey daciifa Abi Daawuudka. Markii dambena wuu ka noqday oo xadiidka wuu sugay. Waxay ka mid tahay axaadiista ra'yiga Sheekh Albaani uu isbedelay. Marka dii gadaal dambe xadiidku waa sugan yahay buu hi, ha loo guuriyo ama ha loo wareejiyo saxiix Abu Daawuudka, ha loo wareejiyo. Xadiidku marka sanadkiisu waa daciif, laakiin waxay culimmadu ku xoojinayaan wuxuu leeyahay shawaahid, aathaar iyo mursalaad iyo axaadiis kaloo adigu lagu xoojinayaa jirta. Saas daraaddeed waa xasan ama saxiix ku noqon karaa. Meesha hadda laga daliishanayana waxa weeye, isagoo socduu tukanayay ninkaas, yuumii iimaa'an, rukuucdii iyo sujuuddiina wuu ishaarahay. Xaaladdaa iyada ah ninka isaga lama eryanaye, isagaa wax raadsanaya, soo ma? Isagaa wax raadsanayo, yuusan ninkani kaa fakanin, salaadana wakhtigeedu ku dhaafin, iswaafaji. Halkaasay la gashay. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen qisadan Cabdulaahi bnu Unays sax way dhacday, laakiin haddee isagu wuu sameeyey, laakiin inuu nebigu sal alla alay wasalam ogaaday oo taqriiriyey oo sugay ma cadda. Laakiin waxaa loogu jawaabayaa wakhtigii nebigu noolaa sal alla alay waslam ee waxyigu degayey, khaladka saxaabadu ay galaan haddii nebiga xataa uu ka qarsoomo, ilahay buusan ka qarsoonayn. Marka yacni waxa weeyaan waa la baraarujin. Saas daraaddeed waa waxa la yidhaahdo taqriirka rabbaaniga ah. Haddii wixii saxaabadii ay samaynayaan ama sameeyeen oo rabbi uusan ka hadlinoo waxyi lagu soo dejinin oon la baraarujinin, bimacnaa waa laydiin ogol yahay wey. Xadiidkii Jaabir baa ku tusiyo, kunnaa naczilu waalqur'aanu yanzil. Xubinka taranka baanu dumarka ka siibi jirnay markay biyuhu soo imaanayaan, qur'aankiioo degayaanu saas samayn jirnay. Hadduu yahay shay aan la oggolaynna waa naloo diidi lahaa. Muxuu ka wadaa? Bimacnaa haddii sidaa la samaynayay, qur'aankuna wakhtigaa uu socdo, waxyigiina uusan nagala hadlin, bimacnaa waa laydiin oggolaaday waay. Halkaasay ka qaateen inay u bannaan tahay. Marka halkaasay jawaabtu noqotay. Xadiidkuna wuxuu daliil u yahay sida kii hore oo kaleeta, xadiidkii Ibnu Cumar oo kale, xaaladdu hadday saamixi weydo, rukuuc iyo sujuud ay kuu suuroobi weydo, adoo ordahayoo dagaalku ku jiro gaadiidka saaran baad salaaddii tukan, waadna ishaari, rukuucdii iyo sujuuddiina waad ishaari, qiraa'adii iyo akhrintiina wixii aad akhrin karanaysa waad akhrin wey macnaha. Wa can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu uhi: naadaa, wuu dhawaaqay, fiinaa, dhexdannada waxaa dhawaaqay, rasuulullahi baa dhawaaqay sal alla alay wasalam, yowma insarafa can ilaxzaab. Intaasoo dhan hadda aan ka hadlayno iyo salaatulkhawfkani waa xilligii hore, saan horeyba u tilmaannay, hubka lagu dagaalamayo uu ahaa hub bidaa'i ah. Laakiin haddoo kale oo caalamku hubkiisu hormaray oo teknolojiyadu ay wax badan keentay, waxaa loo tukanayaa sidii kolba ciidanka u amni badan oo u ammaan badan. Hadday suuroobi karayso qaab jamaacada in loo tukado, hadday suuroobi karto qaabkan salaatulkhawfka lagu tilmaamay in loo tukado, hadday suuroobi weydo ciidanka loo baqo, kolba sidii u amni roon bay u tukanayaan. Leanna wax weeyaan sharcan haddii duruuftu isbaddasho, intaa salaatulkhawfka waxaa loo samaynayaa laba qodob baa ku jirta: salaaddii jamaacadana in la xifdiyo, raggan ciidanka ana in lafahooda la xifdiyo. Waxayna ku tusi shareecadu sideedaba ruuxa muslimka ah ama yani wax wey ruuxa muslimka isagu meel khataroo naftiisu ku baxayso shahaado uu ku raadsanayo wuu isgelin karaa, wuu isku tuuri karaa. Saas way macnaha, yacni mukhaataro wuu samayn karaa. Laakiin ninka qaa'idka ciidanka wata inuu yidhaahdo ciidanka isdaadiyoo shahaado raadsada sax ma aha. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa inuu ku dadaalo intuu raggiisa badbaadsan karo. Intuu badbaadsan karo waa inuu badbaadsado. Hadyigii nebigana sidaasuu ahaa salawaatu rabbi waslamu caleyh. Laakiin adigoo ciidankii wata inaad tidhaahdo shahaadaa la rabaaye uun shahaado raadsado, Khatarta ku daata. Meel uu og yahay inayna waxba ka keenayn, waxay khilaafsan tahay hadyiga Qur-aanka iyo sunnada, labada way khilaafsan tahay. Saas daraaddeed baa nebigu sal lla lay waslam dagaalkii Mu'ta, waad garanaysaan dagaalkii Mu'ta ee saxaabadu la galeen, Ruum la galeen, nebigu sal lla lay wasalam saddex nin waa kii isu dabadhigay ciidanka iyo calankiisa. Dagaalkii markii la galay dagaal adag buu noqday, raggii waa ku hoobteen, hoggaankii baa la dilay, kii labaad baa la dilay, kii saddexaad baa la dilay. Saddexdii nebigu magacaabayba markii meesha la dhigay oo ciidankii hoggaan la'aan noqday, Khaalid baa la wareegay hoggaankii. Baabu man ta'ammara min hayri imra, isagoo ninna u dhiibanin buu xaaladda markuu arkay buu bannaanka ka qaaday. Kadibna wuxuu farsameeyey siduu ciidankan ku badbaadin lahaa. Farsamuu dejiyey, ciyaar buu ciyaaray, ciidamadii ka soo horjeeday uu yacni waxoogaa moodsiin, markaasuu ciidankii ka soo saaray goobtii. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu qisada ka warramay wuxuu yidhi: hebel baa calankii qaaday, waa la dilay. Warbixinta, hebel baa calankii qaaday, waa la dilay. Hebel baa la qaaday, waa la dilay. Khaalid baa qaaday, fa fataxa allaahu lahu, Ilaahay baa u furay buui. Fatxi buu nabigu ku tilmaamay sal lay slam. Fatxi waa guul. Maxaa guul ah? In raggan halista ku jira la badbaadiyo, soo ma? Laakiin ila halis bay ku jiraane, shahaaday rabaane, shahaadaduna waa uun matlab mataalibta shareecada ka mida, raggana ha shahiideene goobta ha ku daateen, sax maaha. Laakiin halkan ina ciidanka ku jira isagu socdaaye keligii isagoo go'aana waa qaadan karaa. Meeshan waxaad galaafan kartana galaafo, shahaadana qaado, labay kala tahay. Marka meesha marka waxaa la rabaa in la badbaadiyo ciidankan oo lafahooda la badbaadiyo. Haddii ay imaanayso marka salaada oo laysla tukadaayey inay ciidanku halis galaan, sidii kale loo tukan karaa loo tukanaya. Saas way macana, si alla sidii loo tukan karo waa marka loo tukanaya, ciidankaa la badbaadinaya. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi: naadaa, wuu dhawaaqay, fiinaa dhexdannada rasuululahi baa dhawaaqay sal lla lay waslam, yowma maalinkii insarafa uu ka soo gadoomay can ilaxzaabi, axzaab markuu ka soo gadoomay. Marka dagaalkii axzaab uu ka soo gadoomay ayuu nebigu dhexdannada dhawaaqay. Anlaa yusalliyanna buu ku dhawaaqay, yuusan tukanin axadun ruuxna alcasra casarka yuusan tukanin ilaa fii bani Quraydata, reer Bani Qurayda mooyaane, reer Bani Qurayda deegaankooda halkaa meelaan ahayn yuusan cidina casar ku tukan. Qisadu waxay ahayd markii dagaalkii Uxud laga soo gadoomay, sooma axzaab baan dhihi lahaa, dagaalkii Axzaab markii laga soo gadoomay ciidamadii jabeen ayaa nebiga sal alla alay wasalam iyo ciidankii iyo waxaa la iska dhigay darayskii iyo ilaan muddaa lagu taagnaay. Marka Jibriil baa nebiga u yimi sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi: haddaad idinka darayska dhigteen, annagu maanaan dhigin, waxaana lagu amrayaa reer Bani Qurayda ku dhaqaaji. Markaasuu nebiga amarka bixiyey salawatu rabbi waslamu caleyh: nin idinka idinka mida yuusan casarka tukanin ilaa Bani Qurayda mooye. Bani Quraydana waa qoyskii reer Yahuudeed ee nebiga sal alla alay waslam intay ballanta la galeen, xaaladdu markay adkaatay oo magaaladii la soo duldegay, isbahaysatadii heshiiska la galay nebigana ballantii uga baxay. Marka furin adag ooy kaga aadayeen magaalada baa nebiga ku soo bannaanaatay salawaatu rabbi waslamu caleyh. Kadibna markii Ilaahay axsaabtii jabiyey oy meeshii ka noqdeen, reer Bani Quraydaa ku soo hadhay meeshii. Reer Bani Quraydaa markaa nebiga lagu diray sal alla alay wasalam: anlaa yusalliyanna yuusan tukanin axadun ruuxna alcasra ila fii bani Qurayda. Fatakhawafa, way baqeen naasun dad oo raggii la diray ka mida, raggii markiiba waa dhaqaajiyeen. Reer Bani Quraydiya xaafaddii deegaankoodii baa yaa duulaan lagu qaaday. Fatakhawafa, way baqeen naasun dad fawtal waqti, wakhtiga dhaafitaankiisa ayay ka baqeen, wakhtigu inuu ka tago salaaddii casr. Fa salluu, way tukadeen, duuna bani Quraydata, reer Bani Qurayda ka sokay ku tukadeen. Markii salaaddii casar soo gashay, reer Bani Quraydana aan la gaadhin meeshii laysu diray, wakhtigiina soo galay, baa waxay yidhaahdeen: war nebigu degdega unbuu ula jeeday, salaadda wakhtigeeda dhaafiya ma ahayn, saas daraaddeed aan tukanno, kadibna aan muxuu ahay aan degdegno. Dhexday ku tukadeen marka. Wa qaala, waxay yidhahdeen aakharuuna, kuwo kalena, laa nusallii, ma tukanayno, ilaa xayu meesha Amaranaa uuna amray rasuululahi sal lay slam, rasuulkuna amray mooye. Xataa wakhtigu haba baxee, meeshii nebiguna amray oo reer Bani Qurayda ilaa aan gaadhno ma tukanayn, xataa qorraxdu ha dhacdo. Iska socdee. Wain faatanaa haba naga tago alwaqtu, waqtigu haba naga tage, famaa cannafa muusan canaananin, hadalkana kuma adkaynin nebigu sal lay slam waaxidan mid oo min alfariiqayni labada kooxood ka mid, kooxdii dhexda ku tukatay iyo kooxdii socotay, labadii qolo midna nebigu ma canaananin, hadalna kuma adkaynin. Rawahu Muslim baa wariyay xadiidka isaga. Wa fii lafdin, lafdi kale wuxuu ahaa, lafdi kale dhexdiisa waxaa ku sugan ana nabiya nebigu sal lay waslam lamaa rajaca markuu ka soo laabtay min alaxzaabi, axzaab markuu ka soo laabtay, qaala wuxuu uhi: laa yusalliyanna yuusan tukanin axadun ruuxna alcasra casarka yuusan tukanin ila fii Bani Qurayda. Faadraka waxaa haleelay bacduhum qaarkood alcasru casarkiibaa haleelay, fi ariiqi jidkuu ku haleelay, jidku wakhtigii casarkaa ku soo galay. Fa qaala bacduhum qaarkood waxay yidhahdeen: laa nusallii ma tukanayna casarka xataa na'tiyahaa ilaa Bani Qurayda aan tagno, oo daahirkii hadalka nebigaa sidaa ahaa. Wa qaala bacduhum qaarna waxay yidhahdeen: bal nusallii waannu tukanaynaa, bal iskaba dhaafe, nusallii annagu waannu tukan. Maxaa yeele lam yurid uma jeedin nebigu daalika arrinkaa, lam yurid ma uusan doonin waay daalika arrinkaas nebigu ma doonin minaa xagga naga kama doonin, yacni umuusan rabin salaadda ka taga way macnaha. Lam yurid dalika mina. Fadukira waa loo sheegay dalika arrinkaa linabiy nebigaa loo sheegay sal lay waslam, falam yucanif ma uusan yacni ku adkaynin oo ma canaananin oo ma guulguulin waaxidan mid oo minhum iyaga ka mida, cid la ganaaxay ama la garaacay ama la canaantay ma jirin. Waxaa wariyay Albukhaariy, Bukhari baa wariyay xadiidkan. Baabkani waxaa looga deliishanaya saxaabada ridwaanullaahi calayhim kuwii dhex ku tukaday, kuwa dhexda ku tukaday waxay leeyihiin ma aha in ay degeen ooy dhulka fadhiisteen ooy salaad rukuuc iyo sujuudle dhulka ku tukadeen ma ahayn, laakiin ayagoo socda bay rukuucdii iyo sujuuddii iyo ishaara ku tukadeen. Qolo kalena waxay yidhaahdeen walaa ishaara walaa iimaa midna ku tukan mayne, Bani Qurayda ilaa aan gaadhna ma tukanayn. Waxaa laga qaadanayaa marka qoladan dhexda ku sii tukatay mayna fadhiisaninoo rukuuc iyo sujuud salaaddii la yaqaana mayna tukanine, iimaa bay ku tukadeen. Halkaasay marka waxa weeyaan ay tarjamada xadiidku ka soo gelayaan. Ayib, alimaam Albukhaari caleyh raxmatullah iyo kayrkiiba xadiidkan waxay u deliishanayaan salaaddu inay bannaan tahay, jawaasu salaati biliimaa'i wa xaali rukuub. Raggaasi qaar gaadiid bay saarnayn, gaadiidkooda korkooday ku tukadeen, qaarna iyagoo socda ayay salaaddii tukadeenoo way ishaareen. Ayib, cidda markaa isaga ah dagaalma soconin sooma, laakiin dagaal baa loo sii socday. Waa qisadii ninkii muxuu ahaaye Cabdulaahi ibnu Unays oo kale, sooma? Cabdulaahi ibnu Unays oo kale qisadiisii waa. Marka iyagaa daalibiin ah, cadow bay raadsanayaan. Cadow hadday raadsanayaanna daahirkii hadalka nebiga sal lla lay slam baa waxay ka fahmeen qaarna meesha ilaa aad tagtaan ha tukanina, qaarna maqsuudka iyo faxwaha hadalka ayay aadeenoo ujeeddada yidhaahdeen. Daahirka hadalku haba ahaado Bani Quraydo meelaan ahayn yaa lagu tukanin, waa daahirka, laakiin maqsuudku ma ahayn salaadda wakhtigeeda ka saaray, maqsuudkiibay iyagu aadeen oo maqsuudku wuxuu ahaa degdega un, halkaasay iyaguna cuskadeen. Qoladii salaadda dib dhigtay iyo qoladii dhexda ku tukatayna midna nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ma eedaynin. Saas way macnaha. Xaggee laga deliishamay marka? Cidda marka ee dhinac kale laga deliishano, waxaa laga deliishanayaa cidda salaadda dib dhigtay ilaa wakhtigeedii baxay cadow uu u socday darteed, iyo nin salaadda wakhtigeedii tukaday laakiin rukuucdii iyo sujuuddii ishaara ku tukaday, kee roon waay? Labadaa kee roon? Yaa nin wakhtigii ku tukaday rukuucdii iyo sujuuddii haba ishaaree, kaas miyaa roon mise mid salaadaba wakhtigeedii ka saarayoo wakhtigeedii iyadoo baxay tukaday?
Ka wakhtigeedii tukaday baa roon, soo saas maa su'aashu? Arrintu marka waxa weeye, haddiiba nebigu kuwii salaadda wakhtigeedii ka saaree reer Bani Qurayda ku tukaday uusan waxba dhihin, ninkii wakhtigeedii tukaday laakiin ishaaro ku tukaday inaan waxba la dhihinoo loo oggolaadaa ka owlaysan. Qiyaasul awlaa baa la yidhahda, saas macnaa. Kaasaa ka sii xaqle in loo oggolaado oo arrintaa iyadii ay u bannaanaato, sidaas way macnaa. Sidaasi waxaa dhahaya oo sidaa yani istidlaalka yani xadiiska Ibnulmunayir iyo Ibnu Xajar iyo sidaasay odhanayaan macnaha. Ayib, iimaaga iyo rukuucda xadiiska qaabka meesha looga deliishana taa iyada. Waxaa kaloo xadiiskani loo deliishanaya isagana oo loo deliishadaa masaa'isha ijtihaadiga ah ama naska ku soo arooray baa dilaaladiisa ayna caddayn, ama nusuusta ku soo aroortay baa mutacaarida ah fi daahir oo a'immadii midba waxbuu deliishaday, ama meahe tansiilka iyo tatbiiqa nusuusta waaqicada lagu dabaqayaa laysku khilaafay. Masaa'isha ijtihaadiga ah khilaafkoodu canaan ma keeno hadduu ruuxu xaqdoonna yahay, dadaalkeediina bixiyo, ehelna u yahay. Hadduu khaldamana oo masaladu la khaldantana falahu ajrun, soo ma? Hadduu asiibana falahu ajraan. Saxaabadu iyagoo nebigii la joogaabay hadalkiisii qoloba si u fahantay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo qola u fahantay war uun dadaala laakiin salaadda ha dib ridina, qolona u fahantay ilaa meesha aad gaadhaan ha tukanina, meeshaa uun ku tukada xataa wakhtigu ha baxo. Qolona saasay u fahantay. Labadii fahanba nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh mana canaananin mana eedaynin. Labadii fahan, labadii qolee mid walba tooda ku dhaqantayna nebigu mana canaanin mana eedayn. Dawaabideeday leedahay, laakiin waa masalada ay yidhaahdaan culimmadu laa inkaara fi lmasaa'il alijtihaadiya, masaa'il ikhtilaafku khilaafkoodu saa'iq yahay oo a'immada dhex ooli jiray, sidaasoo kaleeta macnaha waxa weeye loogu camalfalaa oo muxuu ahay laa yucanaf almujtahid, ijtihaadkiisaa uu qaatay ee uu ku qancay laguna dili maayo, laguna eedayn maayo, bidcana lagu xukumi maayo, laakiin waa inuu ijtihaadkiisuna saa'iq yahay, waa inay masaladuna masale ijtihaadiya tahay, isagana waa inuu dadaalkii bixiyo, wahaakada dawaabideeday leedahay. Abwaabu salaati alkusuuf, salaadulkusuufka abwaabteedii waa. Kusuufku waa madoobaadka, inta badanna waxaa loo isticmaalaa qoraxda haddii kaaf la yidhaahdo alkusuuf, haddii kha la yidhaahdana oo khusuuf la dhahana inta badan waxaa loo isticmaalaa dayaxa. Dayax madoobaadkana khusuuf baa loo isticmaalaa, qorax madoobaadkana kusuuf baa loo isticmaalaa. Saasayna fuqahadu u badan yihiin iyo luqawiyiintu labaduba. Qur-aanka laftiisu dayax madoobaadka markuu ka hadlayey wuxuu u isticmaalay wa khasafa alqamar, ma dhihin wa kasafa alqamar. Marka labadaa in loo kala isticmaalaa loo badan yahay, haddana waa laisku bedeli karaa. Ayib, tanina marka waxa weeye markii qoraxdu madoobaato ama dayixu madoobaado salaad iyadana mashruuca wey iyo qaabka loo tukanayo. Wuxuu sheekhu yidhi marka baabu nidaa'i, dhawaaqii buu baab u yahay lahaa salaada loogu dhawaaqa dadka, iyo wa sifatuhaa, iyo wa sifatihaa, salaada qaabkeeda. Salaadaasi dadka markii qorax madoobaadku dhaco ama dayaxu madoobaado dadka in loo dhawaaqayo iyo see loogu dhawaaqaya. Ilaan dadkii in la ogeysiiyaa la rabaa, ma la aadaamayaa sida aadaanka salaadaha kaloo kale mise si kalaa loogu dhawaaqi? Waa mid. Masalada labaad, salaadani qaabkee loo tukanayaa, ma ka gedisan tahay salaadihii caadiga ahaa mise waa iyagii oo kale? Can Cabdillaahi bni Camr bni Caas wey qaala wuxuu yidhi lamaa kusifat, markii muxuu ahay la madoobeeyey ashamsu qoraxdii calaa cahdi rasuulillahi sal lay slam, nabiga wakhtigiisi ayaa nuudiya waa la dhawaaqay. Waxaa lagu dhawaaqay ina asalaata jaamica, ina asalaata salaadii jaamicatun waa mid kulminaysa dadka. Lafdi kale wuxuu ahaa soo socda asalaata jaamica, salaada imaadda iyadoo idin kulminaysa waa. Fa rakaca nebigu waa rukuucay dadkii markay isu yimaadeen annabiyu nebigu sal lay wasalam rakcatayni laba rukuucood buu rukuucay. Fa rakaca wuu rukuucay Rakcatayni, laba rukuucood waa. Rakcada hadda waxaa laga wadaa rukuuc. Fii sajdatin, hal ragcada dhexdeed. Sajdada wuxuu ka wadaa ragcad oo rukuucaheedii iyo sujuudaheedii wadata, ragcad dhammaystiran buu ka wadaa sajdada. Waa min baab tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkulli, saas way macnaha. Marka fii sajdatin, hal ragcad ah ayuu nebigu wuxuu rukuucay rakcatayni, laba rukuucood, soo ma? Bimacnaa faatixada markuu akhriyey wuu rukuucay, markuu rukuucay kadib wuu soo toosay, haddana akhrintiibuu ku noqday, haddana wuu rukuucay, wuu soo toosay, laba sujuudood buu la yimid. Marka waa hal ragcadoo meeqa wadata? Laba rukuucood wadata. Marka sajdada waxaad ka dhigaysaan ragcad kaamil ah ayuu wuxuu rukuucay laba rukuucood, saas way macnaha. Ayib, rakaca wuu rukuucay, rakcatayni, laba rukuucood buu rukuucay, fii sajdatin, hal ragcad ah oo dhammaystiran dhexdeeda. Uma kadibna qaama, waa istaagay. Fa rakaca, haddana wuu rukuucay, rakcatayni, laba rukuucood buu rukuucay, fii sajdatayni, ragcad kale dhexdeed. Ragcaddii labaad waay, yani fi rakca athaaniyana sidii oo kaleu ku sameeyey waay. Uma kadibna julliya, waa la fayday, can ishamsi, qoraxdii baa laga fayday, madowgii iyo mugdigii laga fayday. Qaalat Caaishatu, waxay tidhi: maa rakactu, ma aanan rukuucin bay tidhi, rukuucan rukuuc, qatu weligay, walaa sajadtu, mana aanan sujuudin, sujuudan sujuud, qatu weligay, kaana ahaa atwala mid ka dheer minhu xaggiisa. Weligay rukuuc iyo sujuud ka dheer mana rukuucin mana sujuudin bay tihi. Waa lagu jabay, mid lagu jabay. Ayib, aad baa rukuucda iyo sujuuddaba loo dheereeyey, sida istaaggaba sidoo kaleeto. In yani rukuucda iyo sujuudda la dheeraynaya sida yani istaaggaba ayaa wuxuu yahay madhabu Axmed iyo Isxaaq, qowli Shaafici iyo ahlulxadiidka intuba way qabaan. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tihi, waxaan haynaa marka, waxaan haynaa laba ragcadood oo mid walba wadato laba rukuucood iyo dee sujuuduhu waa iska caadi, ilaan ragcaddu salaadaha caadigaaba soo laba sujuudood ma wadato. Sujuudaha inoo tirinina marka iyagu, ilaan wax isbedela maaha, salaadihii caadigay la mid yihiin. Laakiin maxaa isbedelay? Rukuucdii meeshii hal rukuuc ay ka ahaan lahayn bay laba noqotay. Dabcan hadday rukuucdu laba noqotona qiraa'aduna labay noqonay, soo ma? Saas wey, laakiin iyada la sheegi maayo, xadiista dambaa tilmaamaysa. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tidhi: khusifat, waa la madoobeeyey ama waa la mugdiyey, ashamsu, qoraxdii, calaa cahdi rasuulillahi sal lay slam, nabiga wakhtigiisii. Fabacaa nebigu wuu diray munaadiyan, mid dhawaaqaya oo dadka u yeedhaya oo leh: asalaata jaamica, salaada imaadda iyadoo idin kulminaysa, dadka kulminaysa. Faqaama, waa istaagay nebigu sal lay slam, fasallaa, wuu tukaday, arbaca rakcaatin, afar ragcadood buu tukaday. Arbaca rakacaatin bimacnaa arbaca rukuucaatin waa afar rukuucood buu nebigu tukaday, fii rakcatayni, laba ragcadood dhexdooda ah, oo ragcad walba meeqay wadata? Laba rukuucood. Wa arbaca sajadaatin, iyo afar sujuudood, oo iyagu iska cadidi, maadaama ay laba ragcadood yihiin, ragcad walba labadeedii sujuudood bay wadataa, iyo wax isbeddela malaha. Yeedhiddaa salaadda laysugu yeedhayo salaadda madoobaadka dayaxa, qoraxdaan hadda joognaaye, qoraxda madoobaadkeeda asalaata jaamica dadka loogu dhawaaqayo, meeshay ku soo aroortay axaadiista waa uun halkaa. Laakiin culimo badani waxay uga qiyaas qaateen meelo kale. Salaadda maalan taraawiixdoo kale qaar baa uga qiyaas qaatay, asalaatu jaamica, asalaatu jaamica. Xaramaynkaoo kale hadda makaan inta badan arkay marka salaadda loo istaagayo, asalaatu jaamica yarxamukum allah baa la dhahaa. Waa un qiyaas mooye, meeshaas nas ma leh. Qiyaaskuna meelaha inuu galo ma sahlana. Meelahay uga qiyaas qaateen ay geliyeen waxaa ka mid ah salaada ciidda, qaar baa meelaha geliyey, iyaduna waa qiyaasaan soo marnay. Laakiin wax nasoo nebiga ka sugan waa un salaatalkusuufka, salaada madoobaadka halkaasi ku soo aroortay salaatu jaamica. Ayib, wa can Caaishata radi allahu canha aydan lagu noqoyey, qaalad waxay tidhi: khusifat ishamsu, qoraxdii baa la madoobeeyey, fii xayaati rasuulillahi sal ly slam, nabiga noloshiisii. Fakharaja, markaasuu baxay rasuululahi sal lay slam, ila almasjidi, masaajidku u soo baxay. Faqaama, waa istaagay.
Fa kabbara, waa takbiirsadoo salaaddii buu galay. Wa safa annaasu, dadkiina way safteen, waraa'ahu, nabiga gadaashiisa. Faqtara'a, nabigu wuxuu akhriyey, qiraa'atan, akhrin, tawiilatan, oo dheer. Uma kadibna kabbara, waa takbiirsaday. Fa rakaca, wuu rukuucay, rukuucan, rukuuc, tawiilan, oo dheer. Wa huwa kaasi, rukuucdaasi, adnaa, wuxuu ka hooseeyaa, min alqiraa'ati aluulaa, akhrintii hore. Faqtara'a qiraa'atan tawiila muxuu ka wadaa? Qiraa'a dheer buu akhriyey, kadibna wuu rukuucay rukuuc dheer. Rukuucdani marka akhrintii ka horraysay rukuucdu way ka hoosaysa, way ka yar tahay, way ka gaabantaha laga wadaa macnaha. Yacni rukuucda lafteedu way dheer tahay, laakiin qiraa'adii ka horraysay ma gaadhayso. Ayib. Uma kadibna rafaca, kor buu yeelay, ra'sahu, madaxiisa, oo rukuucdii buu ka soo toosay. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: samica allahu liman xamida, rabbana walaka alxamd. Uma kadibna qaama, waa istaagay. Yani meeshii sujuudda uu aadi lahaa istaaggii buu dib ugu noqday. Faqtara'a, wuu akhriyey, qiraa'atan, akhrin, tawiilatan, oo dheer. Wahiya, qiraa'adaasina, adnaa, mid yani waxa weeye ka hoosaysa wey, min alqiraa'ati aluulaa, akhrintii hore. Akhrintii iyada ka horraysay rukuucdani, waxaan u jeedaa akhrintani waxay ka gaaban tahay akhrintii iyada ka horraysay, tan dambaa gaaban. Uma kadibna kabbara, waa takbiirsaday. Fa rakaca, wuu rukuucay, rukuucan, rukuuc. Huwa isaguba adnaa, wuxuu isaguna ka gaaban yahay, min alrukuuci alawali, rukuucdii hore. U fiirsada, labada qiraa'a marka laysu fiiriyana ta dambaa gaaban. Labada rukuucoodee halka muxuu ahay rakcad galayna midda dambaa gaaban, ta horena way dheertay, way kala gaaban yihiin. Uma kadibna qaala, nabigu wuxuu uhi: samica allahu liman xamida, rabbana walaka alxamd. Uma kadibna sajada, waa sujuuday. Halkaa waxaa ku idil ragcad wadata laba rukuucood iyo labadeedii sujuudood. Uma kadibna facala, wuxuu sameeyey, fi rakcati alukhraa, ragcaddii kale, mila dalika, sidaasoo kale uu ku sameeyey, xata istakmala, ilaa uu nebigu dhammaystirtay, arbaca rakacaatin, afar rukuucood, wa arbaca sajadaatin, iyo afar sujuudood, oo fii eesh oo fii ragcatayn ah. Saas way macnaha. Wanjalad, waxaa faydantay, ashamsu, qoraxdii baa faydantay, qabla an yansarifa, intuusan salaadda ka bixin. Ilaan salaadda aad baa loo dheeray, saan u tegi doono. Suuratu lbaqara iyo suuratu aali cimraan iyo baa yaa lagu akhri. Marka wakhtigii intii qiraa'adu socdo salaadda lagu jiray baa qoraxdii uu yani waxa weeye ay iftiinkeedii soo ceshato, madowgii ka faydmay. Uma kadibna qaama, nebigu waa istaagay salaaddii markuu ka baxay kadib, khataba annaasa, dadku u khudbeeyey. Fa ahnaa, wuxuu ammaanay, calallaahi, allah ayuu ammaanay, bimaa huwa ahluhu, wuxuu ilaahay mudan yaho xaq u leeyahay buu ku ammaanay. Uma kadibna qaala nabigu wuxu uri sal lay slam: ina ashamsa, qoraxdu, iyo waalqamara, dayuxu, aayataani, waa laba astaamood oo min aayaati illaahi, ilaahay astaamihiisa ka mid a. Ilaahay calaamaadka awooddiisa iyo qudradiisa ku tusayay ka mid yihiin. Saas way macnaha. Laa yankasifaani, laa yankhasifaani dheh, ma madoobaadaan, limowti axadin, ruuxu geeridii, walaa lixayaatihi, iyo noloshiisa toona. Mid baa dhintayna uma madoobaadaan, mid baa dhashayna uma madoobaadaan. Ee fa idaa ra'aytumuuhumaa, haddaad aragtaan madoobaadka ay madoobaadeen, fafzacuu, argagaxa, ila salaati, salaadda xaggeeda u argagaxa. Salaadda aada oo salaada ku degdega, xaggeeda aada wey macnaha. Ayib. Laa yankhasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi waxaa inoo fasiraya xadiidka qaybihiisa kale oo marka dayaxmadoobaadku dhacayo waxaan u jeedaa qoraxmadoobaadku maalinkay dhacayso waa maalinka uu dhintay nebiga wiilkiisii Ibraahim. Nebigu wiilkuu dhalay Ibraahim baa maalinkaa dhintay ilaahay amarkii. Dhimashadii wiilkii waxaa isku soo hagaagtay qorraxdoo madoobaatay. Markaasay dadkii waxay yidhaahdeen qorraxdii waxay la madoobaatay dhimashada Ibraahim. Markaasuu nebigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam, axad dhimashadii iyo noloshii iyo dhalashadiida toona dayax iyo qorraxii lama madoobaadaan. Waa ilaahay aayadihiisa aayado ka mida waay oo ilaahay addoommadiisa ku cabsiinayo. Saas way macnaa. Ayib. Yacni waxay ahayd mabda' oo jaahiliyadii ay rumaysnaayeenoo inay qorraxda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo saamayn ku leeyihiin waxyaalaha dhulka ka dhacaya, oo ictiqaad horoo jiray oo jaahiliya buu ahaa, oo muxuu ahaayey dhimashada iyo geerida iyo abaaraha iyo muxuu ahaayey iyo barwaaqada iyo inay Saamayn ku leeyihiinoo qoraxda iyo dayaxa iyo xidiguhu ay keenayaanoo wax ku leeyihiin bay rumaysnaayeen. Marka halkaasaa waxoogaa marka nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam wax saamayna kuma le dhacdooyinka dhulka korkiisa ka dhacayaay iyo qorax madoobaadka iyo dayaxmadoobaadku isma laha, wax shaqa iskuma laha. Ayib, xadiidku wuxuu tilmaamayaa oo uu faa'iidaynayaa nebigu sal alla lay waslam salaadda markii la tukaday kadib inuu khudba isu taagay. Khudbadaasina in laysu taagoo dadka loo khudbeeyo waa madhabu taa'ifa min ahli ilcilm. Waxaase karaahaystay Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa karaahaystay, karaahadoodaasi laakiin xadiidkaa radinaya. Wasawaab khudbadu waa mashruuc in xilligaa dadka lala hadlo, khudba loo jeediyo oo la fahansiiyo arrintan iyadaa macnaha. Ayib, xadiidku wuxuu amrayaa sidoo kale salaadda xilligaa in la tukaduu amrayaa. Amarkaas iyo daa'imidda nebigu uu daa'imay bacdu ahlilcilmi baa waxay u deliishadeen salaatul khusuufka iyo madoobaadku inay waajib tahay. Maxaa yeele nebigu waana amray bay dheheen, waana tukaday oo waa fuliyey, halkaasay ka deliishadeen. Laakiin jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan salafan wa khalafan inay sunno tahay oyna waajib ahayn bay qabaan macnaha. Fafzacuu ila asalaatidaasi sidoo kale Imaamu Shaafici wuxuu u deliishaday salaadda madoobaadku waxay ku xidhan tahay uun sababteeda markii la helo. Xataa haddii madoobaadku dhaco xilliga karaahada, salaaduhu ay makruuha yihiin, xataa xilligaa hadday ku aaddo waa la tukan buu qabaa, waana sida raajixa ah. Qaarna waxay leeyihiin xilliga karaahada hadday ku beeganto lama tukanayo oo karaahada la xoojinayaa ayay qabaan. Wa can ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi khusifat waa la madoobeeyey ashamsu qoraxdii, fa sallaa wuu tukaday rasuululahi sal lla lay wasalam, faqaama wuu istaagay qiyaaman istaag dawiilan oo dheer, naxwan ku dhow min suurati albaqarati, min qiraa'ati suurati albaqara, suuratulbaqara akhrinteeda ku dhow ayuu istaagay. Yacnii inta suuratulbaqara lagu akhriyo intaasoo kale istaag ku dhow ayuu istaagay. Uma kadibna rakaca wuu rukuucay rukuucan rukuuc tawiilan oo dheer. Uma kadibna rafaca wuu kor yeelay ra'sahu wey oo rukuucdii buu ka soo toosay. Fa qaama wuu istaagay haddana qiyaaman istaag tawiilan oo dheer. Wa huwa qiyaamkanina duuna alqiyaami alawali, istaaggii hore waa ka gaaban yahay. Ayib, uma kadibna rakaca wuu rukuucay rukuucan rukuuc tawiilan oo dheer. Wa huwa rukuucdan dambe ee labaadee ragcadda hore teeda labaad ah duuna arukuuci alawali, rukuucdii hore waa ka gaaban yahay. Garoo ragcad walba waxay leedahay laba istaag iyo laba rukuucood. Labada istaag ee wax la akhrinayana midda horaa ka dheer istaagga dambe, labada rukuucoodna midda horaa ka dheer midda dambe. Saasay murtada warka murtidiisu. Uma kadibna sajada nabigu waa sujuuday sal alla alay waslam. Uma kadibna qaama waa istaagay, waa ragcaddii labaada, qiyaaman istaag dawiilan oo dheer. Wa huwa isaguna duuna alqiyaami alawali, istaaggii hore waa ka gaaban yahay. Waa ragcadda labaad. Ragcadda labaad istaaggeeda hore marka ragcaddii hore istaaggeeda loo fiiriyo wuu ka gaaban yahay, tan labaad baa istaaggeedu gaaban yahay. Ayib, wahuwa duuna uma kadibna rakaca wuu rukuucay rukuucan dawiilan oo dheer. Wa huwa rukuucdana duuna arukuuci alawali, rukuucdii hore waa ka gaaban yahay, oo ragcaddii hore rukuucdeedii labaad ragcadda hore rukuucdeeda koobaad baa ka gaaban, saas macnaha. Ayib, uma kadibna sajada waa sujuuday. Uma rafaca waa kor noqday. Faqaama wuu istaagay qiyaaman istaag dawiilan oo dheer. Wa huwa duuna alqiyaami alawal, istaaggii hore waa ka gaaban yahay. Uma kadibna rakaca wuu rukuucay rukuucan dawiilan oo dheer. Wa huwa duuna arukuuci alawal, rukuucdii hore isagana waa ka gaaban. Midba midkii ka horreeyey, midba midka ka horreeya waa ka gaaban yahay. Uma kadibna sajada waa sujuuday nebigu sal lay wasalam. Ha, istaaggaa labaad waxaa soo arooray inuu ku akhriyay, Abu Daawuud agtiisa ku yimid inuu suuratu Aali Cimraan ku akhriyay. Toorana suuratulbaqara ayuu ku dhoweeyey, tan dambana suuratu Aali Cimraan. Uma kadibna sajada waa sujuuday. Uma insarafa, salaaddii buu ka baxay. Waqad tajallad, isagoo ay faydantay ashamsu qoraxdii oo iftiinkeedii soo ceshatay. Faqaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam ina ashamsa qoraxda iyo walqamara dayuxu aayataani waa laba calaamo oo min aayaati illaahi, ilaahay calaamooyinkiisa ka mida. Ilaahay awooddiisa inuu caalamkan siduu doono ka yeeli karo awoodna uu leeyahay bay kutusaysaa macnaha. Yacni siduu iftiinka uga qaaday iyaga dhanba inuu burburin karo.
Caalamkan dhanna uu baabi'in karo, tasarufkiisa iyo awooddiisana aan la hor istaagi karin. Calaamo Ilaahay calaamaadkiisa ka mida wa. Ayib, waxaa xadiiska kale ku soo aroortay alfaadiis sidoo kale, Ilaahay addoommadiisuu ku cabsigelinaya oo markay isbeddelaan, yacni waa inay cabsi timaado. Maxaa yeelay kownkii aan ku noolayn waxaa ku soo biiray wax argagax leh. Hadday qorraxda iftiinkeedu tago, sidaa ku tago, soo nicmo weynoo tagtay maa? Wakadalika dayaxa hadduu intuu madoobaado sidaaba uu ku tago, soo mushkilo weynoo soo kordhay maa? Marka waa aayado Rabbi addoommadiisa uu ku cabsigelinaya waay. Laa yakhsifaani, ma madoobaadaan, limowti axadin, ruux geeridii uma madoobaadaan, walaa lixayaatii, iyo noloshiisa toona. Fa idaa goortii ra'aytum aad aragtaan dalika arrinkaa, fadkuru llaha, alla xusa. Muttafaqun, mid laysku waafaqay wey, calaa hadihi alaxaadiid. Axaadiista aan soo sheegnay o dhan waa laysku waafaqay. Ayib, Soomaalidu ictiqaadkaa ah madoobaadku inuu ruux baa dhintay iyo ruux baa dhashay ku xidhantahay waxbay ka rumaysnayd. Waxaan xusuusnahay Anwar Saadaat markii la dilay, goormee? Toddobaatan iyo ya 78-dii miya? Sagaalkii ma aqaan, sagaalkii miya? 70 iyo waxay ahayd sagaalkii meelahaas. Anwar Saadaat markii la dilay waan garanayaa, meel baadiye ah baan lugaynayay, waana yaraa markaa, xayn adhiyaanan waday. Marka baadiyihii waxaa iswaafaqay dilkiisii iyo dayaxoo madoobaaday, waan xusuustaa. Soomaalidu marka baadiyahan marayna waxay ku sheekaysanayaan Anwar Saadaadna Soomaalidu way jeclayd oo dagaalkii waxaan umalay 77-kii iyo waxbuu garab istaagay. Marka Soomaalidu waxay isku fasirtay madoobaadkii dayaxa ee ku soo aaday dilkii Anwar Saadaat, Anwar Saadaat dhimashadiisiibuu dayaxu u madoobaaday bay dheheen. Sheekadaasoo tuulooyinka taallaan soo marnay. Marka ictiqaadkaasi waa ictiqaad aan sax ahayn, waa ictiqaad jaahiliya, waa wax saxana maaha. Wa can Asmaa radia allahu tacala canha, Asmaa binti Abi Bakr, ana nabiya, nebigu sal lay waslam, sallaa, wuu tukaday, salaatalkusuufi ayuu tukaday, faqaama, waa istaagay, fa ataala, wuu dheereeyey, alqiyaama, istaaggii, uma kadibna rakaca, wuu rukuucay, fa ataala, wuxuu dheereeyey, alrukuuca, rukuucdii buu dheereeyey, uma kadibna qaama, waa istaagay, fa ataala, wuxuu dheereeyey, alqiyaama, istaaggii, uma kadibna rakaca, waa rukuucay, fa ataala arukuuca, rukuucdii buu dheereeyey, uma kadibna rafaca, waa soo toosay, uma sajada, waa sujuuday, fa ataala, wuxuu dheereeyey, assujuuda, sujuudiina waa dheereeyey, uma qaama, waa istaagay, fa ataala, wuxuu dheereeyey, alqiyaama, uma rakaca, waa rukuucay, fa ataala, wuxuu dheereeyey, alrukuuca, uma qaama, waa istaagay, fa ataala alqiyaama, istaaggii buu dheereeyey, uma rakaca, waa rukuucay, fa ataala arukuuca, rukuucdii buu dheereeyey, uma rafaca, waa soo toosay, fasajada, waa sujuuday, fa ataala asujuuda, sujuudana waa dheereeyey, uma rafaca, waa soo kor noqday haddana, uma sajada, sujuuddii labaad buu sujuuday, fa ataala sujuuda, sujuudda labaadna waa dheereeyey, uma insarafa, salaaddii buu ka baxay. Waa uun intii waay sooma, laakiin faa'iide siyaaduu xadiidkani wataayo, sujuuddana in la dheeraynayo oo axaadiistii hore aan ku jirin. Ayb, waxaa wariyey Axmed, Axmed baa wariyey, walbukhaariyu, Abu Daawuud wabnu Maajah, axaadiistii horuu la mid yahay. Wacan Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala, wuxuu uhi: kusifat ishamsu, qoraxdii baa la madoobeeyey, calaa cahdi rasuuli lahi sal lay waslam, fasallaa, nebigu waa tujiyey, biasxaabihi, saxaabadiisa ayuu tujiyey, fa ataala, wuu dheereeyey, alqiyaama, istaaggii buu dheereeyey, xataa jacaluu, ilaa ay bilaabeenba, yakhiruuna, in ay hoobtaan oo daataan, ilaa ay gudagaleenba raggu inay taagnaan kari waayaan oy daataan. Yani waxa weeyaan Suuratulbaqara annaga malaha imaamku markuu xisbi gaadhsiiyo yaaba qaarkeen iska fadhfadhiisanaya. Waxaad u malaynaysaa haddii laba juz iyo siyaado un dabada lagu qabto. Marka raggii qaar baa taagnaan waaya, waa daateen. Uma kadibna rakaca, nabigu waa rukuucay, fa ataala, waa dheereeyey, uma kadibna rafaca, waa soo toosay, fa ataala, waa dheereeyey, uma kadibna rakaca, waa rukuuco, fa ataala, waa dheereeyey, uma kadibna sajada, wuu sujuuday, sajadatayni, laba sujuudood, uma kadibna qaama, waa istaagay, fa sanaca, wuxuu sameeyey, naxwan, wax la mida, min dalika, kaa hore. Yani ragcad buu ilan tilmaamay sooma, ragcaddaasoo hore mid la mida ayuu tii labaadna ka dhigay. Fa kaanat, waxay ahayd, arbaca rakacaatin, afar rukuucood, wa arbaca sajadaatin, iyo afar sujuudood. Waxaa wariyey Axmed wa Muslim wa Abu Daawuud. Qaabka axaadiistaasi ay tilmaantay Oo salaada madoobaadku in ay tahay laba ragcadood oo ragcad walbaba ay laba rukuucood iyo laba sujuudood wadato. Sidaasi waxaa qaba oo madhabkaa ku tegay jumhuur alculamaa, waa madhabka Imaam Maalik, Imaamu Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal. Saddexdaa imaam iyo qayrkoodba waxay isku waafaqsan yihiin, iyo jumhuur saxaaba wataabiciin, waxay qabaan salaada khusuufku inay sidaas tahay oon laga siyaadin karin. Ayib, axaadiistaasayna deliishanayaan, axaadiistaas ayay deliishanayaan. Ibnu Cabdilbar caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay sidaasi waxay tahay waa sida axaadiista sixaaxa ay ku soo aroortay. Sidaa wixii khilaafsan axaadiista ku soo aroortayna wuxuu leeyahay ama waa mucallal ama waa daciif. Sidaa sidii wixii sidaa ka gedisan axaadiista ku soo aroortay ama cillad baa ku jirta ama waaba daciif buu yidhi. Ibnulqayim caleyh raxmatullah isaguna wuxuu soo guurinayaa axaadiistan sidaa hadda u sheegtay in ay rajaxeen Shaafici iyo Axmed iyo Bukhaari iyo inay sidaa rajaxayaan, oo waxay leeyihiin sidaa wixii khilaafsan axaadiisteedu ama waa shaad, waa daciif, ma sugna. Halkaasay marayaan. Adiga garo oo masalada asalkeeda meesha khilaafku ka imaanaya waxa weeye, sideedaba salaada madoobaadka nebigu sal lla lay slam ma hal mar bay dhacday oo uu tukaday, mise marar kala gedisan bay dhacday? Ma hal mar bay dhacday taariikhda? Culimmadani marka hadda aan sheegayna, Bukhaari iyo Shaafici iyo Axmed iyo Ibnu Cabdilbar iyo waxay leeyihiin dhacdadu hal mar bay ahayd, waana xilligaasi wiilka nebigu dhintay, Ibraahim dhintay bay ahayd. Hal mar buuna nebigu tukaday sal lay slam. Xilli kaloy dhacdayna lama soo guurinin. Hal mar hadday dhacdayna hal qaab unbuu salaada nebigu u tukan karaa. Ma dhici karto in qaabab kala gedisan, ilaan laba ragcadood unbuu markaa tukaday, soo ma? Labadii ragcadoodna hal qaab unbuu u tukaday, soo ma? Halkaa qaab unbaa la soo guurin, qaabkaa wixii khilaafsanna waa daciif. Halkaasay marayaan. Ayib, qolo kalena waxay qabaan ma ahe dhacdadu way dhowr goor bay dhacdayoo marna nebigu sidanuu u tukaday, marna siyaabo kale u tukaday, wayna wada bannaanta. Halkaana qolaa maraysa oo Ibnu Khusayme iyo Ibnu Mundir iyo Khataabi iyo muxuu ahaayey Nawawi iyo halkaasay marayaan. Baabu man ajaaza, ciddii bannaysay buu baabu yahay, fii kulli rakcatin, ragcad kasta, alaaa rukuucaatin, saddex rukuucood, wa arbacatan, afar rukuucood, wa khamsatan, shan rukuucood. Qaar waxay yidhaahdeen sax waa laba ragcadood, horta laba ragcadood la dhaafin maayo, laakiin waxay yidhahdeen rukuucaha waxaa laga dhigi karaa mid walba saddex rukuucood, sujuudahana la dhaafin maayo laba sujuudood, laakiin waxa laysku haysto waa rukuucaha iyo istaaggoo raacaya macnaha. Marka waxay yidhaahdeen saddex rukuucood bay ragcad kasta leedahay. Qolo kale waxay yidhaahdeen mid walba waxay leedahay afar rukuucood. Qolo kale waxay yidhaahdeen mid walba waxay leedahay shan rukuucood. Cajab, bal xaggay keeneen waa. Can Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi kusifat ishamsu, qoraxdii baa ayaa la madoobeeyey calaa cahdi rasuuli lahi sal lay sl, nabiga wakhtigiisi. Fa sallaa, nabigu wuxuu tukaday sitta rakacaatin, shan rukuucood, biarbaci sajadaatin, oo afar sujuudood wata. Sita rakacaatin, lix rukuucood, biarbaci sajadaatin. Rawahu Axmed wa Muslim wa Abu Daawuud. Halkaa waxaa deliishaday qolo culimmada ka mida oo qolada qabta ragcad walba inay leedahay saddex rukuucood. Qolaa martay halkaa iyada. Waase qolada qabta dhacdadu dhowr goor bay dhacday, oo sida axaadiistaa hore soo sheegtayna mar bay dhacday, tan ka dhigaysa ragcad walba saddex rukuucoodna mar kaley dhacday. Ayib. Wacan ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma can nabi sal lay sl, nebigu wuxuu ka warin annahu nebigu sallaa inuu tukaday fii salaati alkusuufi, salaada madoobaadka ayuu nebigu tukaday. Faqara'a, waa akhriyey, uma kadibna rakaca, waa rukuucay, uma kadibna qara'a, waa akhriyey, uma rakaca, waa rukuucay, uma haddana qara'a, waa akhriyey, uma rakaca, waa rukuucay, uma haddana qara'a, waa akhriyey, uma haddana rakaca, waa rukuucay, uma sajada, waa sujuuday. Waa imise? Afar rukuucood. Walukhraa, tii kalena, miluhaa, taasoo kale la mid tahay, milahaa, taa horo kale wey. Rawahu Tirmidi baa wariyey, wa saxaxa, wuuna saxiixiyey. Tanina waxa weeyaan waa arbaca rukuucaatin, soo ma?
Arbaca rukuucaatin fii kulli rakca. Saas. Ayib, Sheekh Albani wuxuu leeyahay xadiidkani Ibnu Cabbaas xadiidkiisu waa xadiid daciif, sanadkiisuna waa cillad baa ku jirta, matnigiisuna waa hayru maxfuuda, waa shaad. Alimaam Albayhaqi wuxuu ka soo guurinayaa inuu xadiidka ku cileeyey nin la yidhahdo Xabiib ibni Abi Thaabit oo mudallis ah. Sidaasi sidoo kale waxaa ku cilaynaya asheekh, muxuu ahaaye, alimaam Ibni Xibbaan baa isaguna ku cilaynaya. Almuhim waxa weeye xadiidka Ibni Cabbaas sanadkiisuna waa daciif, matnigiisuna waa shaad ama waa munkar, ma sugna. Ayb, wacan Caaishata radi allahu canha ana nabiya sal lay sl nebigu sallaa wuu tukaday sita rakcaatin, lix ragcadood, lix rukuucood buu tukaday, wa arbaca sajadaatin iyo afar sujuudood. Rawa waxaa wariyey Annasaa'iy baa wariyay wa Axmed, asaguna waa shaad weeyaanoo waa daciif. Markaan saa leenahay waxa weeye xataa xadiidka hore Jaabir ee Muslim uu warinayo waxaan leenahay waa shaad, lixda rukuucood waa shaad. Maxay khilaafsan tahay? Saxaabadii faraha badnayd iyo axaadiistii saxiixaynka ku yimid bay khilaafsan tahay. Waa markaan dhahno dhacdadu mar bay ahayd, soo ma? Dhacdadu mar bay hadday noqoto waxaa la rajaxayaa oo xoog badan ile markaa halla kala rajaxay noqonaysa. Tanina bannaan, tanina bannaan ma dhici karto. Sidii salaatulkhawfka soomaynaan soo marin, salaatulkhawfka intaasoo nooc soomaynaan soo marin oo kala gedisan, haddana waxaan nidhi kulli way bannaanta. Maxaan sidaa ku nidhi? Le'anna waxa weeye nebigu sal alay wasalam marar badan oo kala gedisan buu salaatulkhawfka tukaday. Marka way suuroobi kartaa tan inuu mar tukaday, tanna mar tukaday, tanna mar tukaday. Aadaankaa la mida, atixiyaadkaa la mida, noocyadiisa. Laakiin salaatul kusuufku hal mar bay dhacday. Hal mar hadday dhacdayna hal qaab unbaa suuroobi karaa. Halka qaabee xoogga badan ha la rajaxa haddii la yidhaahdana waa qaabkaas ragcad walba laba rukuucood ah. Wixii sidaa khilaafsan ama sanadkiisaa daciifa oo wuxuu isku darsanayaa sanadkoo daciifa iyo shuduud, ama xataa hadduu sanadkiisu saxiix noqdo matnigaa shaad noqonoo daciif noqonaya. Halkaas qaacidada la marayo taa iyadaa way macna. Sheekh Alalbani caleyh raxmatullah oo risaalo ka qorayna masalada isaguna halkaas ku gabagabeeyey, waana madhabkaasaan soo tilmaannay Shaafici iyo Axmed iyo Bukhaari ay marayaan. Saasaa marka axaadiid fara badan oo Muslim uu wariyo qaabkaa khilaafsan ay daciif ku noqonayaan. Oo dee Muslim baaba wariyey, see daciif ku noqdeen? Muslim hadduu wariye kuwo ka xoog badanna wuu wariyey oo Bukhaari la wadaago, soo ma? Kuwaasaa khilaafsan, laysmana waafajin karo. Dhacdaduna laba ma ahayn, hal mar bay dhacday. Haddaan layswaafajin karin waa la kala rajixi. Tarjiix hadduu yimaadana kuwaasaa ka xoog badan. Saasuu marka shaad ku noqonaya. Marar badan baana idiin soo tilmaamo sida cilmiga mustalaxa muqararka ku ah iskama hor imaanayso sanadkiisu waa saxiix iyo waa shaad. Waxaa dhici karta xadiidka sanadkiisu inuu saxiix yahay laakiin cilladii ku jirto uu sidaa shaad la noqdo. Mukhaalafaa gashay, iqa wuxuu khilaafay rag ka iqaysan ama ka tiro badan. Iqaba ha ahaado, sanadku saxiix ha noqdee, laakiin raggaa ka xoog badan marka loo fiiriyo shaad buu noqonoo daciif buu noqon xadiiskiisu. Halkaasaa marka wax weeyaan la marinaya. Wacan ibni Cabbaasin radi allahu tacala canhuma ana nabiya nebigu sal lay waslam ana nabiya nebigu sallaa waa tukaday calayhi wa aalihi wasalam fii kusuufin buu tukaday. Ana nabiya sal lay wasalam sallaa wuu tukaday fii kusuufin madoobaad, qorax madoobaad. Fa qara'a waa akhriyey, uma kadibna rakaca waa rukuuca, uma haddana qara'a waa akhriyey, uma rakaca waa rukuuca, uma haddana qara'a waa akhriyey, uma rakaca waa rukuuca, uma haddana qara'a waa akhriyey, uma haddana rakaca waa rukuuca. Waa imisa? War afar dhah, afar waa. Walukhraa ta kalena miluhaa, taasoo kale waa iyadana, isagana waa shaad. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, sallaa wuu tukaday amaaniya rakacaatin, afar rukuucood buu tukaday oo fii arbaci sajadaatin, afar sujuudood ku dhex jira. Amaaniya, sideed, ha, amaaniya rakacaatin, sideed rukuucood oo fii arbaci sajadaatin ah. Waa lafdi kale. Ta horena saaun bay noqoni. Haddii ragcad walba ay afar rukuucood wadato, imise rukuucood bay isku noqonaya? Sideed iyo afar sujuudood waay macnaha. Ayib, rawaa dalika waxaa wariyey xadiiskaana Axmed baa wariyey, wa Muslim waannasaa'iy wa Abu Daawuud. Waa daciif oo Muslim baaba wariyey, mukhaalafaa ku jirta, waa shaad. Saas macnaha, waa shaadoo axaadiistii kale soo horraysay ayuu khilaafaya. Wa can Ubay bni Kacbin Qaala wuxuu yidhi: kusifat, waa la madoobeeyey, ashamsu, qoraxdii, calaa cahdi rasuulillahi sal lay slam, nabiga wakhtigiisii. Fa sallaa bihim, nebigu waa tujiyey. Fa qara'a, wuxuu akhriyey, bisuuratin, suurad ayuu akhriyey oo min atuwali, suuradaha dheerdheer ka mida, min atuwal. Wa rakaca, wuxuuna rukuucay, khamsa rakacaatin, shan rukuucood. Wa sajada, wuxuuna sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood. Ayib. Uma kadibna qaama, waa istaagay, ila aaniyati, ragcaddii labaad yuu istaagay. Fa qara'a, wuxuu akhriyey, bisuuratin, suurad oo min atuwali, suuradaha dheerdheer ka mida. Wa rakaca, wuxuu rukuucay, khamsa rakacaatin, shan rukuucood. Wa sajada, wuxuuna sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood. Waa meeqa markaa? Waa 10. Shan rukuucood iyo shan rukuucood. Ayib. Uma kadibna jalasa, nabigu waa fadhiistay sal lay waslam, kamaa sida huwa isaguba mustaqbila alqiblati, qiblada sidii isagoo u sii jeeda, sida uu qiblada ugu jeedo, yadcuu, xaaluu ducaynayo, xata injalaa, ilaa uu faydmay, kusuufuhaa, madoobaadkeedii. Waxaa wariyey Abu Daawuud baa wariyey, iyo wa Cabdulaahi bni Axmed, isagana fi lmusnadi buu ku wariyey, yani zawaa'ida musnadka. Sanadkiisu waa daciif, xadiidkaasi ma sugna. Sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhaahdo Abu Jacfar Alraazi oo layin lxadiid. Abu Jacfar Alraazi waa ninka ku jira xadiidka qunuudka salaada subax, yani lam yazal yaqnutu fii salaati subxi xataa faaraqa addunya. Xadiidkaasi sanadkiisa ninka ku jira waay, waa layin, waa nin daciif. Ayib. Midda labaad weeye, sanadkiisu daciif haba ahaadee, haddana shuduud baa ku jira, inkaar, yani matnigiisu waa munkar, sida Imaamu Dahabi iyo khayrkii ay leeyihiin. Ayib. Oo waxa weeye mukhaalafana waa ku jirta, dacfu sanadna waa ku jira. Markaasoo kale waxa la yidhahdaa xadiidka munkar baa la dhahaa. Haddii sanadkiisuna daciif yahay, rag ka xoog badanna uu khilaafo, waa munkar. Haddii sanadku hiqaad yahay, rag ka xoog badan ama ka badan uu khilaafana, waa shaad. Shaadka iyo munkarkana farqigaasa udhexay. Waqad ruwiya, waa la wariyey buu ihi, biasaaniida xisaan, sanadyo wan wanaagsan baa waxaa lagu wariyey, min xadiidi Samura, xadiid Samura laga warinayo. Abu Daawuud iyo Axmed iyo Nasaa'i baa xadiidka Samura wariyey, sanadkiisana nin majhuula ku jira, waa daciif. Wa Nucmaan ibni Bashiir, wa min xadiidi Nucmaan ibni Bashiir, isagana Abu Daawuud baa wariyey, waana daciif, maxaa yeele matnigiisuna waa munkar, idiraabna waa ku jira. Wa Cabdilaahi bni Camrin iyo Cabdulahi bni Camr, raggaasoo dhan ba axaadiis wan wanaagsan laga wariyey, annahu nebigu sal lay wasalam sallaa inuu sallaaha, salaada madoobaadka inuu tukaday, rakcatayni, laba ragcadood, kullu rakcatin, ragcad kastana, birukuucin, hal rukuuc ay wadato. Kaaf iyo kala dheeri waay, waa nooc kale, soo ma? Tanina waxay leedahay salaadani salaadihii kale unbay la mid tahayoo ragcad kastaba hal rukuuca unbay leedahay, soo ma? Ragcad kasta hal rukuucay leedahay iyo labadeedii sujuudood, oo waa salaadahan arki jirnay, kamaba gedisnaba. Ayib. Laakiin axaadiista macnaha tilmaamaysa kulligeed iyaduna waa daciif, ma sugna, oo sanadkeeda iyo dacfi sanadka iyo mukhaalafa ku jirta, munkara iyo shaaday udhaxaysa, ma sugna. Waxaase madhabka isaga amaray oo qaatay alimaam Abu Xaniifa. Abu Xaniifa wuxuu yidhi salaada madoobaadku salaadaha caadigay la mid tahay, wax rukuuca la celcelinayana ma jirto, istaag la soo celcelinayana ma jirto, waa uun salaad caadi oo rukuuc iyo labadeeda sujuudood way ragcad walba. Axaadiistan u daliishanaya, laakiin axaadiistu waa daciif. Hadday daciif noqotayna madhabka ku dhisanna waa daciif. Wa fii xadiidi Qabiisata Alhilaaliyi, xadiidkaasi waxaa ku sugan, canhu sal alla alay waslam uu nabiga ka warinaya, qaala nabigu wuxuu yidhi: idaa goortii ra'aytum aad aragtaan daalika arrinkaa, waa madoobaadkee, fasalluuhaa, salaada tukada, ka axdati salaatin, salaad midda ugu dhow oo kale xaalay tahay oo sallaytumuuha aad tukateen oo min almaktuubati, salaadihii waajibka ahayd. Salaadii ugu dambaysay salaad aad tukataan ee ugu xigtay mid la mida uun ka dhiga. Maalan cishaan tukannay, soo ma? Cishaan tukannay, dayxii baa inaga madoobaaday, salaaddiina ugu dambaysay maxay ahayd? Cishaan tukanaynaa. Hadduu barqinkii qorraxdu madoobaatana salaad subax baa inoogu dambaysay, soo ma? Laba ragcadood baan tukanaynaa. Ka axdai salaatin saasaa laga wada, oo sallaytumuuha oo min almaktuubati, salaaddii waajibka ah. Ayib, xadiidkaasi walaxaadiiu oo bidaalika arrinkaa ku soo aroortay kullihii dhammaantii Liaxmeda, Axmed bay u sugnaatay, wanasaa'i, Nasaa'i bay u sugnaatay. Axaadiista macnaha tilmaamaysa Abu Daawuud iyo keyrkiina, Abu Daawuudna waa soo saaray, sanadkiisuna waa daciif oo ma sugna. Nin la yidhahdo Abuqilaaba cancanadiisaa ku jirta oo mudallis ah. Sidoo kaleeto waana axaadiis mudariba ah oo cilladeeda idiraabna way qabtaa, saas daraaddeed iyaduna ma sugna. Sheekhu muxuu yidhi marka? Warka mu'alifka waa ka marka wuxuu yidhi: walaxaadiiu, axaadiistii almutaqadimatu ee soo hormartay, bitakraari rukuuci, rukuucda in la soo celcelinayo ku soo hormartay, ayaa asaxu saxiixnimo badan oo waa ashharu caansan. Maxay ka caansan tahay oo ka saxiixnimo badan tahay tan tidhi uun hal rukuuca ragcad walba ha la siiyo? Iyada lafteeda way kii sii kala saxiixsan tahaye, waxaa ugu saxiixsan baan nidhi ragcad walba iyo laba rukuucood laga badin maayo. Wixii sidaa khilaafsanna, sida a'immada aan soo sheegnay ay qabaan saxiixana ah, wixii sidaa khilaafsani ma sugno, waa daciif. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.